Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan qaadan doonaa duca aada u qiimo badan, aadna u yar, oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu baray saxaabadiis qaar ka mid ah. Ducadan waa muhiim qofka muslimka noloshiisa inuu duceysto, Ilaahay uu baryo waa muhiim wey. Addoonkana mar walba Ilaahay uu baryaayo waa mar walba Ilaahay agtiisa looga jecelahay wey. Ilaahay ayaa Qur-aanka wuxuu ku amrayaa addoommadiisa inay baryaan, ay tuugaan. Ilahay wuxuu leeyay: "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Rabbigeen wuxuu leeyay subxaanah wa tacaala: "Ibarya, markaad ibarisaana i tuugtaan waa idinka cajiibaya." Marka waa muhiim qofka muslimka ah inuu duceysto, Ilaahay uu baryo. Waxaana kasii muhiimsan ducooyinka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa uu baray inuu ku duceysto. Qof ka mid ah saxaabada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa nabigu u imaado sala allahu calayhi wasalam. Markaas wuxuu ku yidhi: "Kayfa aquulu xiina as'alu rabbi?" Rasuulka Ilaahiyow, Rabbigay subxaana wa tacaala markaan wax weydiisanayo maxaan odhanayaa oo maxaan dhahayaa, maxaan ku ducaysanayaa wey? Ninkan saxaabiga ah waxaa la qiimo badan uu danaynayaa ducada Ilaahay inuu baryo, Rabbigay subxaana wa tacaala inuu la xariiro. Wuxuu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu weydiinayaa duco aada u qiimo badan oo rabbigiisa uu ku baryayo weydiinaya. Nabiga ayuu weydiinaya sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu baray duco gaaban, haddana aadna u qiimo badan. Wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: "Waxaad tidhaahdaa: Allaahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warsuqnii." Afar kelim ayuu baray nabiga sala allahu calayhi wasalam ninkaas. Wuxuu ku yidhi: "Waxaad tidhahdaa: Allaahuma kfir lii, Ilaahay ow ii dembi dhaaf dheh, warxamnii, Ilaahay ow ii naxariisi dheh, wacaafinii, Ilaahay ow i caafi dheh, warsuqnii, Ilaahay ow ii arsaaq dheh." Kadib nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Intan kelimooyinkan aan ku baray waxay kuu kulmanayaan adduunkaada iyo aakhirada, way kuu kulmanayaan wey." Ducadan yar aada u qiimo badan, aadna u yarta, xifdigan uu fudud yahay. Wuxuu ku tilmaamay nabiga sala allahu calayhi wasalam ninkan inay aakhiradiisii adduunkiisa ay u kulminaysay wey. Marka waa duca aada u qiimo badan oo ay kuu kulminaysa adduunkaada iyo aakhirada ay kuu kulminayso, oo qof walba muslima la doona inuu barto oo ku ducaysta. Waana afar kelimad aada u fudud wey. Midda koowaad waxay tahay: Allaahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warsuqnii wey. Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu ii naxariiso, Ilaahu ii caafi, Ilaahay ii arsaaq. Marka waa afar kelimo aada u qiimo badan oo la doonaya qof walba muslim inuu xifdiyo, uu ku ducaysta la doonaya. Duco aada u qiimo badan oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu kula dardaarmay saxaabadiisa mid ka mid ah. Ducadan aan qaadan doonan waxay ku saabsan tahay walbahaarka iyo welwelka ama murugada. Adduunkan intii la joogo waa taqaanaan, dhibaatadiisa iska fara badan, murugadiisa fara badan, walbahaarkiisa iska fara badan. Marka nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuuna barayaa ama uu baray saxaabadiisa mid ka mid ah ducada qofkan markay murugo ay qabsato ama walbahaar uu qabsado ama xaalad dhibaato badan markuu la kulmo, ducada uu akhrin lahaa siduu ugu baxa dhibaatadaas. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam, walaalayaal, in badan wuxuu dardaaran ahaan uu noo siiya ama uu nagu dhiirigeliyaa inaan ducaysano. Bal Rabbi subxaanahu wa tacaala xitaa Qur-aankiisa in badan wuxuu nagu dhiirigelinayaa oo na amrayaa inaan Rabbi subxaanahu wa tacaala aan barino oo ducooyinku aan ku dadaalno, waayo ducada waa shayga keliya ku badbaadan kar wey. Markaad xaalad xun aad ku jirto, waxa keliya ku badbaadin kara waa ducada Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad barisid, inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala aada u noqotid, inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala wax aad ka toogtid wey. Xadiidkan waxaa soo saaray, walaalayaal, aan qaadan doono maanta, Abu Daawuud ayaa soo saaray min xadiid Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu ardaa. Saxaabigan Abu Saciidba wuxuu leeyahay radia allahu canhu ardaa, nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin wuxuu soo galay masaajid ayuu soo galay. Masaajidkii markuu soo galay nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu ku dhex arkay masaajidka dhexdiisa nin saxaabadiisa ka mid ah, nin reer Ansaar ah oo saxaabadiisa ka mid ah oo la oran jiray Abu Umaama radia allahu canhu ardaa. Ayuu wuxuu ku dhex arkay ninkaas oo masaajidka dhex fadhiyo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam masaajidka ayuu soo galay. Ninkaana wuxuu arkay masaajidka iska dhex fadhiyo oo xilli salaadna aan ahayn. Kadib nabiga sala allahu calayhi wasalam ninkii ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Abaa Umaama, maa lii araaka fi lmasjid fii gayri waqti salaa?" Abaa Umaamo, maxaan kuu arkaa inaad tahay mid fadhiya masaajidka xilli aan ahayn xilliga salaada?
Qofka salaad inoo soo xaadiro waa la kasay, laakiin xilligan xilli salaad la tukado ma ahan. Waxaanu ku arkaa keligaad inaad tahay mid masaajidka fadhiyay, maxaa kugu dhacay? Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuu naxariis badnaa. Saxaabadiisa markuu arkay wuu su-aalba weydiin jiray, xaaladooda ayuu la socon jiray. Marka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam saxaabigan wuxuu ku yidhi: "Niyo, waxaan ku arkaa inaad tahay mid masaajidka fadhiyo, xilli salaadna lama gaarin, maxaa kugu dhacay oo xilligan maxaa masaajidka ku fariisiyey wey?" Kadib saxaabigaas wuxuu yidhi, radia Allahu canhu ardaa, asagoo nabiga sala Allahu calayhi wasalam u jawaabayo: "Rasuulka Ilaahayo, waan murugaysanahay oo murug bay ihayso, sidoo kalena deenna waa laigu leeyahay. Waxaa meeshaan i fariisiyey keligayga oo aan u fikiraayo oo waqti salaadna aan ahayn, horta waa murugaysanahay, Rasuulka Ilaahayow, murug baa iga tambadisay, sidoo kalena deenna waa laigu leeyahay." Marka saxaabigaas radia Allahu canhu ardaa wuxuu sheegtay laba dhibaato ayuu sheegay oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu u sheegaayo. Midda koowaad wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay, waan murugaysanahay." Midda labaad wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, deen ayaa liigu leeyahay." Kadib nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi saxaabigii: "Warniyow, maku baraa hadal ama duco maku baraa? Ducadaas haddaad ku ducaysato subaxdii markaad waabariisato ama galabtii markaad galabaysato, haddaad ku ducaysato oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaa dulqaaday murugada ku haysato, murugada iyo dhibaatada ku haysato, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaa dulqaadayo, sidoo kalena Rabbi subxaanahu wa tacaala uu deyntaada uu kaaga gudayo." Waa duco oo aada u yar, haddana aada u qiimo badan. Subaxii markaad soo kacda aad ku ducaysanayso, galabtii markaad galabaysatana haddana aad ku ducaysanayso, Rabbi subxaanahu wa tacaala ducadaas sababteedan wuxuu kaaga qaadayaa murugada iyo dhibaatada iyo walwalka iyo walbahaarka ku haysato, waa lagaa dulqaadaya. Midda labaadna waxay tahay diinta lagugu leeyahay oo aada gudi weysana, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa ku caawinaya oo way kaa gudmaysaa. Saxaabigaas wuxuu yidhi: "Haa." Waa wuxuu doonayo, waa ducadii uu raadinayo. Haddii marba murugada laga dulqaadayo, deyntiina ay ka gudmayso, wuxuu yidhi: "Haa, Rasuulka Ilaahi, ibar," ayuu yidhi. Markaasaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Waxaad tidhaahdaa: Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxasani." Ilaahay, waxaan kaa magangalayaa murugada iyo walbahaarka iyo welwelka ayaan kaa magangalayaa. Wa acuudu bika min alcajzi waalkasali. Ilaahay, waxaan kaa magangalayaa cajiska ayaan kaa magangalayaa iyo wahsiga, inaan cajiso oo waxaan qabsan waayo iyo inaan wax qabsan waayo aan ka wahsado ayaan kaa magangalayaa. Wa acuudu bika min aljubni waalbukhli. Ilaahay, waxaan kaa magangalayaa fuliynimada, inaan fuli noqdo. Sidoo kale waxaan kaa magangalayaa inaan bakhiil noqdo. Wa acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri arijaal. Waxaan kaa magangalayaa, Ilaahayow, inay deynta igu adkaato, inaan deynta iska bixin waayo. Sidoo kale waxaan kaa magangalayaa ragga qasbidooda, inay iqasbaan. Qofka markuu deyn uu kugu leeyahay, awood buu kuu sheeganayaa, marna wuu ku duleysanayaa, marna wuu ku ihaanaysanayaa. Markaad deynta iska bixin weyso, wuuna ku qasbayaa. Marka Ilaahay, waxaan kaa magangalayaa deynta inaan iska bixin waayo, culeys inay ugu noqoto. Sidoo kale waxaan kaa magangalayaa ragga deynta igu leh ama ragga xaqa igu leh inay i qasbaan oo ay i duleystaan. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam saxaabigan wuxuu baray intaas ayuu baray inuu ku duceysto oo inuu yidhaahdo. Saxaabigan radia Allahu canhu ardaa ducadaas markii la baray wuxuu leeyahay: "Ducadaas ayaan ku dhaqmay oo waan sameeyey. Ducadaas markaan sameeyey, aan ku dhaqmay, Rabbi subxaanahu wa tacaala murugadeyda iyo walbahaarkeyda iyo walwalkeyna wuu iga tagsiiyey. Sidoo kalena deynteyna way guduntay oo deyntiis wuu iska bixiyey." Marka waa duco aada u qiimo badan oo qofka muslimka la doonaya inuu xifdiyo, uu ku duceysto mar walba. Adduunkan intii la joogo, murugada, walbahaarka iyo welwelka lama waayo. Qof walba maalin ayuu murugeysan yahay. Qofka waxaa la doonaya markuu murugeysan yahayna Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu u cararo, uu u laabto, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu baryo, ducada uu badiyo, uu ku dadaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid naxariis badan. Addoonkaasi tuugayo oo ducaysanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatana uu ku dulqaadayaa, wanaag iyo wax uu ku farxan uu ugu bedelayaa. Marka insha Allah ducada aan ku dadaalno. Duco kale aad u qiimo badan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhaxal ahaana nooga tagay. Ducadan waa ducad u qiimo badan. Ducadan wuxuu ku tilmaamay nabigu sala Allahu calayhi wasalam qofkii akhristo inuu yahay qof ahluljanna ah. Ducadan qofkii akhristo, ku dadaalo, nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, qofkaas waa qof ahluljanna ah.
Waa duca aad u qiimo badan oo la doonayo qofka muslimka inuu xifdiyo oo mar walba uu ku duceysto, maadaama qofkii ku duceysto uu noqonayo qof ahluljanno ah. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari aa soo saaray min xadiid Shadaad ibni Aws radia Allahu canhu ardaa. Saxaabigana nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu ka warinaya xadiidkan. Nabigeen wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: sayid listikfaar, istikfaarta sayidkeeda, yacni istikfaar la istikfaarsada tan ugu weyn, ugu sharaf badan oo ugu qiimo badan, wuxuu yihi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waa inaad dhahdaa: "Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbii, fir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta." Intaas yar ayuu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay inay tahay sayid listikfaar, dembi dhaaf la weydiistay tan ugu weyn oo ugu sharaf badan inay tahay. Micnaheedan wuxuu yahay, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, addoonka hadduu yidhaahdo: "Allaahumma anta rabbi, Ilaahay waxaad tahay rabbigayga, laa ilaaha ilaa anta, mid xaq lagu caabudona ma jiro adiga mooye, khalaqtanii, adiga ayaan i abuuray, wa ana cabduka, aniguna waxaan ahay addoonkaada ayaan ahay. Maadaama adiga rabbigayga aad tahay, adiga aad i abuuray, aniguna waxaan ahay addoonkaada ayaan ahay. Wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu, aniguna waxaan ku dul suganahay, Ilaahayow, ballankaada, ballanka aan kaa qaaday, ballanka aan kaa qaaday inaan keligaada ku caabudaayo, inaan keligaada cibaadada kuu gooniyeelaayo, inaan samaynayo waxaad i amarto, sidoo kale inaan ka fogaanayo waxaad iga reebto. Marka Ilaahay waxaan ku dul sugunahay ballankaada ayaan ku dul suganahay aan kaa qaaday wey, wa wacdika, iyo yaboohaada oo aad ii ballan qaaday, jannada iyo barwaaqooyinkeedana ugu weyn yahay, mastatactu, intaan awoodo, intaan awoodo oo karaankayga uu yahay ayaan ku dul suganahay. Rabbiyow, ballanka aan kaa qaaday iyo yaboohaada ayaan ku dul suganahay. Acuudu bika min shari maa sanactu, Ilaahow sidoo kale waxaan kaa magangalayaa waxaan sameeyey, gacantayda aan ku sameeyey shartooda ayaan kaa magangalayaa. Xumaanta aan sameeyey, macaasida aan sameeyey iyo khaladaadka aan sameeyey shartooda ayaan kaa magangalaya, Ilaahayow. Abuu laka binicmatika calaya, waxaan sidoo kale aan kuu qirayaa, Ilaahayow, oo aan qirsanahay barwaaqooyinkaada iyo nicmooyinkaada iyo galladahaada aad igu galladaysatay. Sidoo kale waa qirsanahay, ma inkirsani wey. Yacnii Rabbi subxaanahu wa tacaala caafimaad ayuu ku siiyey, wuxuu kaa dhigay qof dhammaystiran. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala barwaaqooyinkiisa oo addoommadiisa ugu barwaaqay lama soo koobi karo. Wa in tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, haddaad isku daydaan inaad koobtaan Allah subxaanahu wa tacaala barwaaqooyinkiisa, ma awoodi kartaan, ma koobi kartaan. Marka ducadan waxaa ka mid ah: Ilaahay waxaan kuu qiraya, aan qirsanahay galladaha iyo barwaaqooyinka aad igu barwaaqaysateen, waa qirsanahay. Wa abuu laka bidanbii, sidoo kale Ilaahay waxaan qirsanahay dembiga aan sameeyey, macaasida aan sameeyey, xumaanta aan sameeyeyna waa qirsanahay inaan khalad galay. Fakfir lii fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, Ilaahay ow ii dembi dhaaf, dembigana ma dhaafo adiga mooye. Qofka dembiga dhaafo, addoommadiisa ka dhaafo, waa un adiga. Ilaahayow dembigay waa qirsanahay, dembigeena ii dhaaf. Intaas kadib nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ducadan qofkii akhriyo maalinkii ama subaxii gelinka hore qofkii akhriyo, weliba asagoo qirsan oo qalbigiisa ay ku jirto oo dhabna ay ka tahay, ma ahan afka keliya inuu ka dhah, ma ahan, waa inuu qirsan yahay oo afkiisa waxa ka soo baxayna dhab ay ka tahay. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkii akhriyo ducadan subaxii, qofkii akhriyo asigoo weliba ay dhab ay ka tahay, uu yaqiinsan yahay, haddana geeriyoodo intuusan galab gaarin, yacnii subaxii gelinka hore ayuu akhriyay ducadan asigoo qalbigiisa ka rumaysan, markaasuu geeriyooday intuusan galab gaarin, galabtii intuusan gaarin ayuu geeriyooday qofkan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qofkaas waa ahluljanno wey, waa reer ahluljanno wey. Sidoo kale wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qofkii akhriya habeenkii, qofkii akhriya habeenkii ducadan aan soo sheegnay, qofkii habeenkii akhriyo weliba asigoo haddana rumaysan, haddana geeriyooda intuusan subaxii gaarin, habeenkii ayuu akhriyey.
Markaasoo habeenkii intuusan dhammaanin ayuu geeriyooday, subaxii muusan gaarin. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkaasi waa reer ahluljanna ayuu yidhi. Huwa min ahli ljanna, waa nin ahluljanna ayuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka waa duco aada u yar, haddana aada u qiimo badan wey. Qofkii subaxii ku ducaysto oo haddana geeriyoodo waa ahluljanno wey. Qofkii habeenkii ku ducaysto sidoo kale haddana geeriyoodo, haddana waa ahluljanno. Waxayna kugu qaadinaysaa ducada inaad akhriso. Waxaan u malaynayaa wax daqiiqad ka yar, daqiiqad wax ka yar inaad janno ku heshaaye, ama aad qabato camal lagu helo, ama sabab kugu noqon karo inaad janno aad gasho. Waa shay aada u qiimo badan weeye. Qofka muslimka la doonayo inuu ku dadaalo mar walbo ducadan uu xifdiyo. Ducadana waa sidaan, xifdi mar walbana ku ducayso. Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbii, faغfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta.